Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada, maasha Allah, meel walba intaad joogtiin. Waa waaski ugaasyada, waa waaski Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macow kii ka yaraa, Bashiir Ballaa Matanaayan, Xasagoro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaaw Rawnaa Gersee Kuusa Haajaa Baka Jallagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn shantaaba qabqorey. Aad iyo aad. Maalmahan xaaladdu waa qasan tahay, si siyaasi bay u qasan tahay, maaha si oo shaksiya ma aha. Ma aha sidii magaranaysaayee isdhexyaaca ahayd ma aha, si siyaasi ah bay u qasan tahay. Waxaan rabaa, maadaama anigaan social media activist ahay, ummadda inaan wax fahansiiyo oo ay wax fahmaan baan rabaa. Waa ku salaamayaa saaxiibka DJ, aad baan kuu salaamayaa, soo dhowow, laandheera laandheer dhalay, aad iyo aad. Ummadda horta waa isku dhex yaacsan tahay, qaab siyaasi ah bay weliba isugu dhex yaacsan tahay. Waxaa lagu jiraa wakhti kala guur ah oo dalka Soomaaliya la rajaynayo inuu madaxweyne cusub iyo ra'iisul wasaare cusub uu yeesho yaa lagu jiraa. 4tii sano ee wanaagga ahayd ee quruxu badneed intii aan soo wada qaadannay iyo intaan wada rajaynayna, maasha Allah, in madaxda hadda joogtay noo soo noqdaan, ayadana waa guul wey. Laakiin waaqaca hadda lagu jiro iyo xaqiiqda hadda jirtaa waxay tahay in dalka kala guur uu marayo oo la rabo in doorasho la aado oo loo baahan yahay in, ma garanaysaaye, Soomaaliya ay doorato madaxweyne cusub iyo ra'iisul wasaare cusub. Annaga madaxweyne annaga waa cad yahay, waa Madaxweyne Farmaajo. Ra'iisul wasaaraha annagana waa cad yahay, waa Ra'iisul Wasaare Khayre. Arrintaa halkaa iga dhig. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo maqaamka Muqdisho ee maalin dhoweeto golaha baarlamaanku ay ansixiyeen 13-ka mudane ee aqalka sare lagu soo dari doono, iyo dhawaaqa ka yeeray iyo reactionka ay Soomaali ka bixisay ayaa rabaa ummaddu inay fahanto, ummadda Soomaali inay fahanto. Qolo walba qaabkay doontay u dhigi kartaa, qolo walba qaab allaala qaabka ay doonto ayay u dhigi kartaa, waa loo fasiri karaa. Nooc alaala nooca aad rabtid oy maskaxdaadu jeceshahay yaad u fasiran kartaa, laakiin waa in xaqiiqda la kor istaagaa. Idaacadaha Soomaalida, TV-yada iyo wariyaasha Soomaalida waxaa jira xeer xiro oysan sida Duqbilow iyo social media activist, ragga ka hadla social media activistayaasha, siday hadalka u dhigaan wariyaasha Soomaaliyeed uma dhigi karaan. Ragga siyaasadda ku jiro ee hadda, magaranaysaa, xubnaha siyaasadda ee ka midka ah, ayaguna sida Duqbilow uu ama social media ragga ka hadlo ay u fasiraan idinkuma fasiri karaan. Laakiin anigu waan idiin fasiri karaa, waan idin kor istaajinayaa, siday wax yihiin baan wax idiin fahansiinayaa. Ma aha inaan qolo gooniya ka soo horjeedo, ma aha inaan qolo gooniya aan bursanaya, ma aha. Laakiin xaqiiqda jirto inaan kor istaago waa wax lama huraana weeyaan. Dalka Soomaaliya 1991kii buu burburay. Hadalkaygaad u dhegaysto. Taariikhdaa taariikh lagu noqdo maaha, taariikhan anigu idiin fasirayana maaha, laakiin korkaasaan dul maraynaayo maanta xaaladdu meeshay taagan tahay baan kor istaagaynaa. 1991 la kala carar, waqooyigii Soomaaliya raggii degganaa waxay la baxeen Somaliland. Waxay yidhaahdeen dalkii Soomaaliya ahaa waan ka go'nay. Calan bay samaysteen, Hargeysay madaxtooye ka dhigteen. Gobollada Puntland iyo koonfurtii Soomaaliya dib isugu soo noqday. Muddo dheer bay waxay isku dayayeen inay dowlad noqdaan. Ugu dambeyn 2000 laba 2000kii sanadka markuu ahaa millenniumka uu bilowday, yaa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu isugu keenay Carta, meel la yidhahdo Jabuuti ku taal. Odayaashoodii iyo waaloodhadoodii iyo siyaasiyiintoodii wakhtigaa, intii wakhtigaa marka aqli lahayd ama Soomaaliya u dhaqdhaqaaqaysa, qabaa'ilada koonfurta dego, iyo wuxuu isugu geeyay meesha la yidhahdo Jabuuti, Carta. Teendho weynoo cad buu u dhisoo fariistu ku yidhi. Waa fariisteenoo waa gagadiyeenoo waa gagadiyeenoo waa gagadiyeenoo waxay yidhaahdeen, bal qaabaan ku heshiinay, at least heshiin mayne. Waa koonfurta Soomaaliya ka hadlaya. Heshiin mayne, bal wax aan ku heshiinno un, kollay ku heshiin mayne wax, laakiin hadda aan ku heshiinno aan samayno. Waxay la yimaadeen la yidhaahda 4.5.
4.5 macnaheedu waa qabiil weeye. Dowladdan hadda jirtaa ku dhisan, dowladdii horey, dowladihii horeyna soo maray baa ku dhisnaa. Baarlamaankaan ku doorannaa, madaxweynahaan ku doorannaa, ra'iisul wasaarahaan ku doorannaa. Hadalkayga aad u dhegaysto. 4.5 dadku ma yaqaanaan inta badan, laakiin anaa wax yar idiin fasiri, dhegaysta, ku dheeraan maayo. 4.5 macnaheeda waxaa weeye afar qabiil oo waaweyn oo Soomaaliya degtoo siman iyo qabiil ay yidhaahdeen beesha shanaad ama others ama qabaa'ilada laga tirada badan yahay aan u qaybsannay yidhaahdeen kuraasta xildhibaanka. Madaxweyne wax ma taro, ra'iisul wasaare wax ma taro, xil la iska fiijiyana wax ma taro. Ha dowladda ma garanaysaaye meeshay ka soo unkato ee aas-aaskeeda uu ka yimaado aan sidaa u qaybsannay yidhaahdeen. Dowladda aas-aaskeedana madaxweyne maaha, ra'iisul wasaarena maaha, ma aha guddoomiye baarlamaan, ma aha wasiir, ma aha shaqaale agaasime ee maaha. Dowladdu waxay ka soo bilaabataa sharci dejinta baarlamaanka. Aan ku heshiinaa la yidhi oon u qaybsanno waxa la yidhaahda 4.5, oo macnaheedu tahay afarta qabiilee waaweyn ha loo simo kuraasta, qabiilka otherska la yidhaahdana ha hoos aan isaga dhigno oo aan siinno wax ma garanaysaa intaan qaadannay halfkeeda aan siinno. Qaabkaasay Soomaali ku heshiisay. Heshiiskaana wuxuu ahaa yaanan weligeed la heshiinin buu ahaa. Heshiiskaana wuxuu ka macno ahaa yaan weligeed la heshiinin. Anigu dalkaygaan u hadlaa, si muwaadinnimo lehna waan u hadlayaa, cidna u eexan maayo. Beesha Hawiye waxaa la yidhi yaan loo eegin dhulka ay deggan tahay. Beesha Daarood waxaa la yidhi yaan loo eegin dhulkay deggan tahay. Beesha Direed waxaa la yidhi yaan loo eegin dhulkay deggan tahay. Beesha Digil iyo Mirifle waxaa la yidhi yaan loo eegin dhulkay deggan tahay. Ee dadka si ay isugu yimaadaan si siman, kuraas siman ha la siiyo. Qoladooda heshiiso ee isku darsato, balaayada ha maamusho, markaa dowladda ka soo baxda markaa ha ku socoto. Daarood waxaa la siiyey 61 kursi baa la siiyey. Hawiyena 61 kursi baa la siiyey. Daarood iyo ma garanaysaa Digil Mirifle iyo Dirna 60, 61 baa la siiyey. Ku dheeraan maayo arrintaa ayade. Imbigaadi baa la yimid, waa la fariistay mar labaad. Waxaa lagu heshiiyey wax la yidhaahda federaal. Hadalkaygaadu dhegaysto. Dadku waa tiro badan yahay. Dadka Soomaaliyeed waa isku aqli. Dadka Soomaaliyeed waa wada Soomaali. Ayagaa qabiil iska dhigay, haddana deegaanaday kala degan yihiin waa badan yihiin. Bal hadalkaygaad u dhegaysto. Nimankaa Puntland, nimankaa koonfurta deggan, nimankaa waqooyiga deggan, mar labaad ba haddana laysugu yimid meesha la yidhahda Imbagaadi. Labadii kun iyo ma garanaysaa labiyo 2002gii baa laysugu yimid. Waa la gedgediyey, waa la wadwaday. Qolahana 4.5ka aysan u cuntumin, qolana 4.5ka waa ku faa'iideenoo waa u cuntanto, waa ka heleen. Nimankaas Puntland deggan ama beelaha Daarood, beelaha la yidhaahdo, 4.5ku waxay dareemeen inay ku xaqiran yihiin. 4.5 beelaha Daarood waxay dareemeen inay ku xaqiran yihiin, haddii deegaan ahaan la yidhaahdo, haddii dhul ahaan la yidhaahdo iyo haddii la yidhaahdo madaxa ha layska taabto, ha la istiriyo. Beesha Daarood waxay dareentay inay 4.5 ku xaqiran tahay. Hadalkaygaad u dhegaysto. Doodda labaad ee loo fariisan doono 2002gii beelaha Daarood bay ka timid. Haddana wax kale oo idinkuna idinkoo 4.5 kiina ku dheggan, bal haddana arrimo kale aan la imaanno. Haddana waxaa lagu heshiiyey wax la yidhahda federaal, wax la yidhaahda federaal oo maamul goboleed in la dhisto, aqal sarena la dhisaa lagu heshiiyey. Hadalkaygaad u dhegaysto. 4.5ka sidiisu ha ahaado, kuraasta aqalka baarlamaanka hoose sidiisa ha socdo, laakiin haddana maamul goboleed aan dhisno oo federaal aan noqonno. Federaalkaana ha lagu xisaabiyo deegaan iyo dhul iyo tiro dadeed ha lagu xisaabiyaa la yidhi. Reer Puntland iyo koonfurta Soomaaliya qabaa'iladii degganaa markaa ayade ee 2002dii isu yimid hayaa la yidhi waa laga wada saxiixday, lagu wada heshii. Si wanaagsan baa loogu heshiiyey, qurux badan baa loogu heshiiyey. Waxaa loo dhaqaaqay Muqdisho iyo dalkii Soomaaliya loo dhaqaaqay. Dowladaa yimid, waxaa lagu qasbi jiray inay dhisaan maamul goboleedyo. Qolo walba dhaliisheedaan saaraya, laakiin xaqiiqda jirtana Duqbulow kor istaagi. Hadalkaygaad u dhegaysta. Puntland shan gobol bay sheegatay. Jubbaland bay jilibka u dhigatayo, saddex gobol bay ka soo saartay.
Hirshabeellaa oroday. Waxaa weeye waa la gedgediyey, la gedgediyey, laba gobol baa laga soo saaray, waa Jawhar iyo Beledweyn, waa Hiiraan iyo, ma garanaysaa, Shabeellaha. Xaggaa Galmudug laguma xisaabtamaynin, waa la gedgediyey, waa la wadwaday, waa la wadwaday. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran wax laba gobol iyo ka badan inay noqon karaan, ma garanaysaa, ee maamul goboleed, laakiin la gedgediyo hal gobol iyo bar. Dee Mudug waa la wada degaayo, Majarteen iyo Hawiye iyo Habar Gidir baa wada dego. Mudug waxay ka tirsan tahay Puntland, Mudug waxay ka tirsan tahay, ma garanaysaa, Galmudug. Waa gobolkii Mudug ahaa baa la kala qaybiyo, haafna Galgaduud baa la raaciyey, haafna waxaa la raaciyey Nugaal iyo, ma garanaysaa, Bari baa la raaciyey. Detailkaa faraha badan sii geli maayo. Dadkii 4.5-ka ku qanacsanaa wixii ayagu ay rabeen iyo heshiiskay rabeen waa loo saxeexay. Dadkii rabay in federaal la dhiso, aqal sarena la dhiso, ayaguna waa loo saxiixo. Embigaadi baa heshiiskaas lagu galay. Siyaasaddu waa isgadgadinayso, waa iswadwado, waa iswadwado, waa iswadwado, waa iswadwado. Heerka maanta ay marayso yay maraysaa oo Duqbilow kor istaagayaa. Anigu 2002na ma joogin, 2000kii markii Carta la joogana ma joogin, laakiin maantaan taaganahay, maantaan taaganahay oon ka hadli oon gorfeen iyo waxaa jiraan maanta gorfeen oo kor istaaga. Horta Puntlandna daysi, dowladdii Puntland la odhanaya horta waa ku daysi. Xaqiiqda dhabta waa inaad ogaataan weyn. Dowladdii Puntland la odhanayey ee magaalo madaxdeedu Garowe ahayd ku daysayo calankeedii. Waxaa weeye hadda wixii ka dambeeyo aqoonsi caalami bay raadinaysaa, ama ha gaajooto ama ha dhibaatooto ama, ma garanaysaa, ha soo rafaado sidii Somaliland oo waddadii Somaliland ay soo martay meel ka duwan ha marto. Puntland dowladdii la odhanaya waa ku daysay faraha. Waxaa weeye Soomaaliya inteeda kaleeto waxaa weeye waa fadhidaa, aniguna waan ku dhex jiraa. Maxaa kalifay marka inaan kor istaagnaan rabnaa? Golaha baarlamaanka markii 4.5 lagu qaybiyey oo qabaa'iladii la simay, Puntland iyo Galmudug oo sineen iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland oo sineen iyo Somaliland iyo Puntland oo sinayn, yaa la simoo lagu yidhi 60 60, 61 iyo 61 kala qaatay. Hadalka halkaa markuu maraya aad u dhegaysto. In badan baad waxaad maqlayseen magaalo madaxda dalka Soomaaliya maqaamkeeda ha la keena iyo magaalada caasimadda. Waxaa weeye waa caasimaddii dalka. Magaalo madaxda dalka Soomaaliya oo Muqdisho ah gobol maaha, waa caasimad, waa hal magaalo weeye, waa hal one city weeye, waa Washington DC ama, ma garanaysaa, maxaa Nairobi oo kaleeto weeye, waa county weeye, gobol ma ah. Yaa dad baa islaysiye, waxay yidhaahdeen maqaamka Muqdisho unukaale ha la keena, miiska la soo saaro. Puntland iyo qolooyin badan oo horboodaysana waxay lahaayeen caasimaddu waa caasimaddii dalka Soomaaliyeed. Ka fiirsasho weyin bay u baahan tahay iyo in aad looga fikiro oo aad loo gorfeeyey u baahan tahay ayaa horta laisla hortaagnaayo muddooyinkii Xasanna uu madaxweynaha, Sheekh Shariifna uu madaxweynaha, Cabdullaahi Yuusufna uu madaxweynaha. Horta halkaasay soo dhaafi weyso. Dowladda hadda jirteen anigu taageero, radiallahu canhu, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ku dhiiraday, si wanaagsan oo qurux badan buu ku dhiiraday. Dagaal baa socdo, qayli baa yeeraysa. Hadalkaygaad u dhegaysto. Meesha laysku hayaan rabaa inaan idin tuso, aad kor istaagtaan. Labada aqal oo la horta doorasho cod iyo qof eh Maraykanba kama dhacdo. Ameerikadan anigu aan degganahay ama waddankan quwadda weyneed Amerika aad maqlaysaan ee doorashaa ka dhacdo lagu leeyahay, anigu cod intaan istaago madaxweyne dal Maraykana ma aniga, ma garanaysaa, uma codeeyo. Soomaaliyana arrintaa ha sugin, laakiin baarlamaanka Maraykan waa loo codeeyaa iyo senatarada iyo congressmenka waa loo codeeyaa. Dadka u soo codeeyo xisbiga ay u soo istaagaan yaa loo codeeyaa oo saasay ugu soo baxaan. Maraykan baysan ka dhicin hal qof iyo cod dalkan Maraykanka kama dhacdo. Waxaa jirta wax la yidhaahdo golaha qarsoon, waa 535 cod weeye. Waa 535 cod yaa dalka Maraykanka madaxweynihiisa u codeeyo oo madaxweyne ka dhigo. Deegaan baana lagu siiyaa oo deegaan walbeeto tiradiisa iyo nawaaxiga dadka ku nool baa loo xisaabiyaa. Soomaaliyana federaalkeeda qaabkaasi ku socdaa. Dagaalkan aad arkaysaane aqalka sare Iyo 13-ka la soo kordhiyey iyo kuwo badanood maqli doontaa waka Electoral College baa la yidhahdaa. 535-taa cod ee qarsoon ee madaxweynaha dalka Maraykanka u codeeyo yaan idiin sheegaya, dhegaysa. Waa 100 senator oo aqalka sare Maraykanka ah iyo 400 iyo hodhodho, 430 xildhibaan oo congressmen ah oo laga soo doorto deegaanada dalka Maraykanka, iyo saddex xildhibaan oo matasho magaalo madaxda dalka Maraykanka. Tiradaa marka la isku daro yaa waxay noqonaysaa 535 cod bay noqonaysaa. Hadalkaygaad u dhegayso. Maraykankaa weynaad arkaysaan, dad baa codeeyey, dad baa leengalay, dad baa odhodho, waxaas waxba kama jiraan. Ilaahayow may ma garanaysaa aad ku badisay 300 iyo intaasoo milyana Maraykan degaya may codku siiyaan? Codkaa waxba kama jiraan. 535-taa cod ninka helo, halfkeeda ninka helo, kaasaa madaxweynaha dalka Maraykanka. Soomaaliyana nidaam noocaasaan qaadannay. In lagu kala adkaadana cidna dooni mayso, inay cid ku dulmanaatana cidna dooni mayso. Soomaaliya waxaa codeyn doono oo la soo saxiixoo lagu heshiiyey 275 xildhibaan oo deegaanadooda ama qabiiladooda ay soo dooran doonaan. Dhegayst, 275 xildhibaan oo deegaanadooda iyo qabiiladooda 4.5 ay ku soo dooran doonaan, iyo 54 xildhibaan oo aqalka sare ah oo lagu soo xulayo tirada deegaanada maamul goboleedyada dalka Soomaaliya siday u kala ballaaran yihiin. Inkastoo dee sida Maraykanka aan la raacin oo gobolba laba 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 aqalka sare la siiyey, aan Soomaaliya la siinoo la yidhi deegaanka Puntland ha ka timaadaan la yidhi 11 aqalka sare ah. Anaa idin barya, dhegayso, waan idiin sheegay, dhegaysta. 54-taa iyo 275 Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaannimada la siiyey tirada kuma jirto, mana codayn karo. Codkiisa waa hal, ma garanaysaa, waa cod halaabuu noqonaya doorasho walbuu dhacdo. Waa xildhibaan weeye Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne horeet, waxaana ku sharfay golaha xildhibaanka, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku sharfeen. Bal dhegaysta hadalkayga. Hadalkayga wax yar si fiican dhegaysta. Qabaa'ilada ayagoo wada degan oo deegaanada Soomaaliya wada degan, haddana ay kala tiro badan yihiin oo ay kala tiro badan yihiin, yaa maamul goboleedyada dalka siday u kala wen yihiin, u kala ballaaran yihiin, u kala population badan yihiin, yaa golaha aqalka sare loogu kala qaybiyey. Puntland wadajir waxaa la siiyey 11 aqalka sare ah. Hadalkaygaad u dhegaysta. Maamul goboleedka Puntland Soomaaliya maamul goboleedka ka jira midka ugu dheer weeye ama midka ugu weyn weeye. Population haddii la yidhaahdo, magaalooyinka ee maamulka Puntland ka tirsan tira ahaan haddii la fiiriyo, Soomaaliya maamul goboleedyada kale ka jira way ka tira badan yihiin. Maamulka Puntland waxaa la siiyey 11 aqalka sare ah. Somaliland, dowlad goboleedka Somaliland, inkastoo yidhaahdaan annagu waxaanu nahay dowlad madax bannaan, dowladda Somaliland siday jecel yihiin baan odhanaya, ayagana waxaa la siiyey 11 aqalka sare ah. Galmudug oo aan la tartami karin Somaliland iyo Puntland, aan la tartami karin, sababtaa Somaliland waa shan gobol, Puntlandna waa shan gobol. Sidaa darteed baa 11 aqalka sare iyo 11 aqalka sare loo siiyo. Maamul goboleedka Galmudug oo hal goboloo Galgaduud ah iyo laba degmo oo gobolka magaranaysaa ee Mudug laga soo jaray yaa waxaa la siiyey, si qabaa'ilada bartaa dego loo aamusiiyo oo loo qanciyaa, waxaa la siiyey siddeed aqalka sare ah la siiyey. Hadalkaygaad u dhegaysto, siddeed aqalka sare ah ayaa la siiyey. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed waa nimanka Digil iyo Mirifle weeye, deegaanaday degan yihiin. Nawaaxi ahaan iyo deegaan ahaan haddii loo fiiriyo, aan la tartami karin Galmudug, muxuu ahay, Puntland, aan la tartami karin Somaliland.
Yaa waxaa la siiyey ayagana si loo dheeli tiro siddeed aqalka saraa la siiyey. Jubbaland ma garan kara sababta loo xaqiray iyo qaabkay ugu timid. Jubbaland oo iyadana saddex gobol sharuudihii dowladda federaalka ama dastuurka Soomaaliya buuxisay, yaa iyadana waxaa la siiyey siddeed xildhibaan baa la siiyey. Tirada la socdo, aad ula socdo tiradaas. Jubbaland waxaa la siiyey siddeed xildhibaan baa la siiyey. Shantaa maamul goboleed baa dalka Soomaaliya laga rabaa. Shantaas maamul goboleed waa Somaliland, waa Puntland, waa Galmudug oo laysku haysto laakiin lagu heshiiyey oo qolooyinkan Puntland iyo Somaliland lagu qanciyey, iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo, ma garanaysaa, shantaa maamul goboleed weyn. Gobolka Banaadir dastuurkay ku qoranta inuu gobol yahay, haddana waa caasimad weeye oo uma babac dhigi karto, uma babac dhigi karto Somaliland. Banaadir uma babac dhigi karto Somaliland oo dowlada oo madax bannaan iyo Puntland oo geeska gees intay la eg tahay la og yahay. Dhegaysta hadalkaygaadu, dhegaysta. Uma babac dhigi karto Banaadir. Banaadir waa hal magaalo weeye. Xisaabtaa isku darsada oo fahma. Maanta meesha la taagan yahay baan ka hadlayaa. Taariikhdii Soomaaliya soo martayna biririf baan ku soo maray. Puntland oo maamul goboleed oo hooyadii federaalka ah, 11 aqalka saraa ka timid. Somaliland oo dowlad madax bannaan sheegatay, macal ma garanaysaa ee dirteeda koonfur deganeed, yaa waxaa laisku siiyey iyadana 11 aqalka sare ah. Galmudug oo aan buuxinin sharuudihii maamul goboleedyada loogu talagalay, aan buuxinin shuruudyadii loogu talagalay maamul goboleedyada inay soo buuxiyaan, aan buuxinin, yaa waxaa la siiyey siddeed aqalka sare ah. Koonfur Galbeed oona og ay naftirkeeda shucaaca iyo waxyaabo ay jiraan, yaa iyadana waxaa la siiyey siddeed aqalka sare ah. Hirshabeelle oo ma garanaysaaye Beledweyn iyo Jowhar ma garanaysaaye ah, ayadana waxaa laysku siiyey si loo qanciyo siddeed aqalka sare ah. Jubbaland oo saddex gobol oo aad u weyn, weliba gobolladii qaniga ahaa ee dalka Soomaaliya ku yaallaan, sida Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ay ku yaallaan, yaa waxaa la isku siiyey siddeed. Saddex maamul goboleed baa la simay, laba maamul goboleedna waa la simay. Waxay ku timid arrinta ayade markii la research gareeyey, la baaray dadka ku nool iyo dhulka deegaanada maamul goboleedyada markii la qiyaasay ee la isku fiiriyey, yay xisaabtan timid. Qaarkood waa ku qanceen, qaarkood kuma qancin. Qaarkood waa ku qanceen, qaarkoodna kuma qancin. Sidaasaa lagu dhadhoobayey dowladnimada Soomaaliya. Inaad fahantaan baan rabaa. Sidaasaa lagu dhadhoobayey dowladnimada dalkeenna Soomaaliya. 54 xildhibaan bay noqdeen. 54 xildhibaan ayay noqdeen isku darka maamul goboleedyada markii Somalilandna 11 la siiyey, Puntlandna 11 la siiyey, Galmudugna siddeed la siiyey, Hirshabeellena siddeed la siiyey, Jubbalandna siddeed la siiyey. Xisaabtaa guud ahaan waxay noqotay 54 xildhibaan bay noqotay. Maamul baa loo qaybiyey deegaan. Haddana waxaan idiin sheegi oon idin bari, intiinaan aqoonta u lahayn ee aan fahansanayn xaaladdan siyaasadeed ee socotiya kala guurkan, shantaa maamul goboleed waxaa wada degay 4.5 kii lagu heshiiyey 275-ta xildhibaan: Dir, Daarood, Hawiye, Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad. Haddana siday u kala qaateen baan idiin sheegay, dhegeysta. Isku darka beesha, ma garanaysaaye, beesha Hawiye isku darkooda aqalka sare waxay heleen 14 xildhibaan oo aqalka sare heleen. 14 xildhibaan ayay aqalka sare ka heleen. Hadalkayga dhegeysta.
Hawiye Galmudug wuxuu ka helay lix xildhibaan oo aqalka sare ah. Hir Shabeelle wuxuu ka helay toddobo xildhibaan buu ka helay aqalka sare ah. Jubbaland hal xildhibaan buu ka helay. Isku darkooda intaa waxay u noqotay 14 xildhibaan. Beesha Direed Somaliland waxay ka heshay 11 xildhibaan bay ka heshay. Hal xildhibaanna Galmudug bay ka heshay. Hal xildhibaanna Koonfur Galbeed bay ka heshay. Hal xildhibaanna waxay ka heshay maamul goboleedka Jubbaland. Beesha Direed isku darkeeda waxay heshay 14 xildhibaan bay aqalka sare ka heshay. Waa 26%. Daarood Ismaaciil oo dadkaa haddii la fiiriyo la xaqiraynin, waqooyi ilaa iyo koonfur degan, Puntland wuxuu ka helay 11 xildhibaan. Galmudug oo hal gobol iyo bare oo gobolka Galgaduud iyo gobolka Muduge, dhegaysta, xaqdarraan idin tusayaa iyo dhawaaqan meesha uu ka yeerayaa wax yar idiin fasiraya. Galmudug waxaa wada dego majority Mareexaan wuxuu degan yahay Galmudug, Galgaduud buu ku badan yahay. Caabud Waaqey, balaayo, ilaa borderka laga tago, ilaa iyo Carra Cayr la tegayo yuu Mareexaan degan yahay. Mareexaan oo dhanoo sade Mareexaan oo curadkii Daaroo Ismaaciile Galmudugta u nasab sheegta ee madaxweyne ku-xigeenka uu ka yahay yaa wuxuu ka helay hal xildhibaane. Bal dhegaysta hadalkayga, aad u dhegaysta hadalkayga, aad u dhegaysta oo aad u dhegaysta oo faham. Daarood Ismaaciil iyo Hawiye oo wada dego gobolka maamul goboleedka Galmudug, aqalka sare beesha Daarood waxay ka heshay hal xildhibaane. Shan xildhibaanna waxay kala timid maamul goboleedka muxuu ahay Jubbaland. Dhegaysta hadalkayga, hadalkayga aad u dhegaysto. 11 Puntland ka timid oo beesha Daarood ah, hal xildhibaanoo ka yimid gal muxuu ahaaye Galmudug. Maraxaana waad xaqirantii, runtaan idiin sheeg. Markay baashu sadbursi noqoto oo la isxisaabinaya ma aha baashu waa in raggu ay xisaabtamaan oo miiska yimaadaan oo wax gorfaystaan wey, ma garata? Galmudug beesha Mareexaan oo Daarood Ismaaciil ku matalayso waxay kala timid hal xildhibaan oo aqalka sare. Jubbaland oo Axmed Madoobe uu ku dheggan yahay oo Daarood lagu xisaabiyo oo saddex gobole oo minshanshan degmaa oo aad u ballaaran oo dhulka aad ugu ballaaran oo Daarood uu degan yahay, yaa Daarood oo dhan wuxuu kala yimid shan xildhibaan keliya, shan xildhibaan keliya ka yimid Daarood Ismaaciil. Ayadoo sidaa loo xaqiro oo sidaa loo arkay, yaa si loo aamusiiyo lagu baasha loo dhaho oo shib looga siiyo 17 buu helay. Diroo dhan Somaliland iyo Koonfur waxay heshay 14. Hawiye wuxuu helay isku darka Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug uu ka helay 14. Daaroodna wuxuu helay 17, 17 xildhibaan. Digil iyo Mirifle Jubbaland waxay ka heshay hal xildhibaane, hal xildhibaane Digil Mirifle aqalka sare ka heshay. Toddoba xildhibaanna Koonfur Galbeed bay kala soo guureen. Toddoba xildhibaan waxay kala soo guureen Koonfur Galbeed. Isku darka Digil iyo Mirifle la siiyey aqalka sare Jubbaland oo hal kala soo tagay iyo toddoba uu Koonfur Galbeed kala soo tagay waxay u noqotay siddeed. Dhegaysta, siddeed ayay u noqotay. Beesha shanaad, beesha shanaad waa beesh shanaadeen Ilaahay uusan xaqirin ee annagoo Soomaali aan xaqirnay ee aan 0.5 ka dhignan hoos u yasnay. Isku darkeeda oo dhan waxaa la siiyey hal, waxayna kala timid Hirshabeelle. Nimanka beeshanaadow, baashan gorfeeya, gorfeeya oo gorfeeya. Beesha shanaad oo Ilaahay uusan nus ka dhigin, Ilaahay uusan nus ka dhigin, yaa Soomaaliya maamul goboleedoo dhan markii laysku dhuftay, xataa gabooyihii joogay, ma garanaysaa, laguma darin, ma garanaysaa, Hargeysiya Somaliland deganaa kuma jiraan, gabooyihii Puntland deganaana kuma jiraan. Anigu xaqdarrada waa yara nibca. Waxaa la siiyey Hirshabeelley hal aqalka sare ay ka haystaan. Baro anaa ku barayo. Halkaa markay taagan tahay oy bartaa xaaladdu marayso, markii la xaqiijiyey Ee la baaray ee guddiga doorashooyinka iyo guddiga nabadeynta dalka Soomaaliya ee wareegeen, ee Galgaduud la fiiriyey, Mudugna la fiiriyey, la arkay maamul goboleedkii Galmudug ahaa oo beesha Sade Mareexaana curadka Daarood Ismaaciil ay degganaayeen hal xildhibaane. War Mareexaanoo dhegaysade, waxaan ka hadlayaa xaqiiq weeye, waa wax jiro. Orodbaaro fiiri. Mareexaan oo Sada Daarood ah oo curadka Daarood Ismaaciil ah, meesha la yidhaahda Galgaduud iyo Galmudug ood madaxweyne ku-xigeen ka tihiin, waxaad kala soo dhaqaaqdeen hal xildhibaan oo aqalka sare. Waa ninka guddoomiye ku-xigeenka ka ah aqalka sare. Hal nin oo kale kuma jiro. Waa Galgaduud baan ka hadlayaa, maaha inaan beesha Mareexaan inta xilay haysata kama hadlayo. Rag beesha Mareexaan u dhasho Fartaaga yaa Jubbaland ka soo galeen. Hadalkaygaad dhegeyso. Laakiin waxaan ka hadlayaa maamul goboleedka Galmudug baan ka hadlayaa ee sideedda la siiyey, sideedda, ma garanaysaa, aqalka sare la siiyey. Baashu markay halkaa taagan tahay, waxba aniga u fasiri maayo. Qabiil walba waa garanayaa meesha, ma garanaysaa, ee xaqiisa yaala waa la socdaa, aad buu la socdaa. Halkaa markay taagan tahay yay Soomaali tiri: "Okay, waan ku qanacsannahay in maamul gobole, ma garanaysaa, maamul goboleedyada ay sidan u kala dhacaan. 26% Hawiye maamul goboleedyada dalka Soomaaliya inuu 26% uu ka dego, Dir oo Somaliland iyo Koonfur deganna maamul goboleedyada dalka Soomaaliya dhan markii laysku daray inay tahay 26%, Daarood Ismaaciil marka ilaa iyo Nugaal, ilaa iyo, ma garanaysaa, Sool iyo Sanaag, ilaa iyo Garbahare iyo gobollada dhexe iyo Galgaduud, ilaa iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo, ma garanaysaa, cudadiisa aan la qarin karin markaa yada yaa waxaa laysku raacay. Soomaalida heshiisaha ka hadlaya anigu ma waxa wax la dejiyey wey. Yaa la yidhi waa 31%. Daarood Ismaaciil gebi ahaanba maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ama shanta maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, Daarood Ismaaciil in lagu qanciyo 31% inuu degan yahay, Digil iyo Miriflana inay 15% ay ka degan yihiin dalka Soomaaliya maamul goboleedyada ku yaalo. Beesha shanaad in waxaa laysku raacay 2% ay ka degan tahay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Halkaa markay marayso oy xaggaa taagan tahay baashu, bartaa ay marayso, yaa magaalo madaxdii dalka Soomaaliya oo caasimaddii dalka Soomaaliya ahayd, caasimadda dalka Soomaaliya ahayd oo muwaadin walba ama Hargeysa ha degganaado ama Garowe ha degganaado ama Jubbada Hoose ha degganaado ama Wajeer iyo Gaaris iyo Jigjiga ha degganaado uu guriga ku lahaa. Xamar ninaan ku dhalanin Soomaali waa yaryahay. Boqolkeena 80% kuwa qurba joogta Xamar bay ku dhasheen. Hooyadii guri bay ku lahayd, aabbihii guri buu ku lahaa. Magaaladii caasimadda ahayd ee caasimadda dalka Soomaaliya ahayd yaa la yidhi maqaamkeeda markaa laga hadlo, maqaamkeeda ha laga hadlaa la yidhi oo xaq ha la siiyo. Inta xaqaa loo garramayay ragga weli dastuurkay ku qoran tahay. Yaa waxaa la yidhi maqaamka Muqdisho waa laysaga imaan doonaa, Soomaali baa fadhiisan doonto, waa la wada hadli doonaa, wax lagu qanacsan yahay oo lagu heshiiyey yaa waxaa weeye la siinayaa maqaamka Muqdisho. Aniga guddigan madaxweynaha sameeyey qaar leeyin, qaar waxay leeyihin ra'iisul wasaare, labadaba ma samayn. Waxaa arrintan hoosta ka riixayay dad siyaasiyiina. Doorashana waa socotaa, doorashana waa socotaa. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka Soomaaliya yaa arrinta baarlamaanka hor keenay. Baarlamaanka markii la hor keenana ma naqaana ma lacag baa la bixiyey, siday ku dhacda la garan maayo. Horta waa ansax, waa ansaxo, cid diidi karto ma jirto. Laakiin Puntland waa go'aynaa bay yidhahdeen, ha go'aan. Ansax weeyaan buu yidhi baarlamaanka Soomaaliya ee codeeyee fariistay, waa sharci buu yidhi. Yaa maamul goboleedyadii dalka Soomaaliya ugu waaweynaa oon la xaqiiri karin, sida dowladda Somaliland iyo dowladda Puntland, oo ma garanaysaa dhul ahaan iyo dad ahaanba Soomaaliya hadda lagu tiriyo meelihii nabadda ahaa ee dhaawaca uu ku yaraa, ee dilka uu ku yaraa, ee gabdhahoodu carruurta dhalayeen, ee wiilashooda iskuulka aadayeen. Madax tiris haddii la yidhahdo madaxa layska tiri, waa nimankaa waqooyi degani, nimankaas ma garanaysaa ee Puntland degan bay ahayd. Waxbay ku qanacsanaayeenoo waxaa la siiyey inay qaataan 11 iyo 11 aqalka sare ka qaataan. Caasimaddii Muqdisho oy qole u kaambeyn garanaysay inay ayagu leeyihiin, qoys baa sheegtay inay ayagu leeyihiin.
Hadalkayga aad u dhegayso. Qoys baa sheegtay caasimaddii Muqdisho inay ayagu leeyihiin. Waa lagu hanjabayaa, waa laguu dhaaranayaa, waxaa lagu leeyahay lama wada laha caasimadda dalka Soomaaliya, lama wada laha. Raxanweynoo Digil iyo Mirif leh looma ooyaan baad Muqdisho ku tihiin baa la yidhi. Dir oo dawlad madax bannaaneh Muqdisho looma ooyaan baad ku tihiin baa la yidhi. Daarood oo ilaa Dhisow iyo Gaaris deganna Muqdisho looma ooyaan baad ku tihiin baa la yidhi. Hadalkayga aad u dhegaysa. Hal beeloo laandheeroo walaalahaya oo beesha Hawiye la yidhaahda yaa xabad ka qaraacato oo waxay tidhi: "Muqdisho unukaale qanafiil daranqaad, Muqdisho unukaa leh qanafiil daranqaad." Madaxweynihii dalka soo maro beeshaa ka dhashay oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo yaa u kaambeen garanayo, xabadka qaraacanayo. Madaxweynihii dalka Soomaaliya soo maray oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed la yidhaahdo yaa mikrafoon qaatoo yidhi: "Humma wallaahi waa la iska saarahaa Muqdisho." Mucaaradka ragga sheegto ugu horreeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaaradka dalka Soomaaliya sheegtaa intuu idaacad hor yimaaduu yidhi: "Farmaajo iyo kuwaad arkaysaan marti bay ku yihiin Muqdisho." Hadalladaasoo dhan waxay caddeynayaan in qoysaskii Soomaaliyeed ee ku heshiiyey Soomaaliya in nabadda laga dhigo, in qoys ka mida caasimadda Muqdisho isla haysiiyey. Waxaana heshiis weeye, ma aha qasab. Laysma qasbayo, laysma qasbayo qori intii la qaato xoog layskuma qasbayo. Waxan waa heshiis walaaltinimo oo Soomaali intay isu timid, marna 4.5 ay qaadatay, marna ay qaadatay, ma garanaysaa, aqalka sare iyo maamul goboleed ay qaadatay. Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdikariin Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan dastuurka Soomaaliya loo jebiyey. Anigu runtaan aqaanaa, xaqiiqdaana sheegayaa. Dastuurkii Soomaaliya ay Soomaali ku heshiiseen la yidhi lama jebin karo, lagumana xadgudbi karo. Haddii lagu xadgudbana macnaheedu waxaa weeye in soomaalinimadii ay burburtay. Ilaan axdiga la qortay yaa dawlad lagu ya axdiga ciddii ka sarrayso ama ciddii jebiso ama si khaldan u isticmaasho, heshiiskii iyo axdigii bay ka baxda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif waa rag isku heeba, beesha Hawiye ka soo jeedo, laandheerayaasha. Madaxweyneyaal bay ahaayeen, mucaarad bay ahaayeen, wasiirray soo mareen. Qasab iyo sandulle yay dastuurkii Soomaaliyeed intay jebiyeen yaa waxaan dastuurka Soomaaliyeed oggoleen yay ummadda Soomaaliyeed ku socodsiiyeen. Hadalkayga aad u dhegaysta. Hal gobol iyo bar yay waxay ka dhigeen maamul goboleed. Saaxiibkay baa maanta madaxweyne ku ah Qoorqoor, kala xumay aniga, laakiin dastuurkii baa loo jebiyey si ayaga loo qanciyo. Hadalkayga aad u dhegaysta. Si ayaga loo qanciyo oo, ma garanaysaaye, ummaddan hor loogu wado oo madax salaax loogu sameeyo oo loo yidhaahda dejiya bahasha, qori ha qaadanina, war dejiya bahasha, xabad ha qaadanina loo yidhaahdo, yaa lagu yidhi gobol iyo bar maamul goboleed ma noqon karo, dastuurku ay ku qoran tahay yaa loo jebiye. Caryaa been dhihi kara Soomaaliya ama ninka siyaasiga diidi kara? Waayo legitimate ma aha maamul goboleedka Galmudug, sababtoo ah Mudug Gaalkacyaa headquarter, Gaalkacyana waxaa dego oo majority-geeda ay ka tirsan tahay maamul goboleedka Puntland. Dastuurkii Soomaaliyeed baa loo jebiyey oo araxda loogu dhuftay. Halkaa markay taagan tahay oy halkaa marayso yay baashu shalay markii madaxa loo salaax. Anigu maanta Puntland lama yaabani, waana ku taageersanaya inay xaqooda ay ka doodaan oo xaqooda ay raadsadaan. Wixii siyaasadda waan ku bursan, laakiin raggu markay noqoto inay xisaabtamaan oy xisaabtamaan oy raggu miiska wada fadhiistaan, ceeb maaha ninka ragga inuu xisaabtamo. Maamul goboleedka Puntland iyo madaxdiisa maanta way xisaabtamayaan, xaqooday u doodayaan, dastuurkay ku dagaalamayaan, dastuurkayna ku doodayaan, kuma doodayaan wax dastuur ka baxsan. Xasan Puntland buu saaxiib lahaa, Sheekh Shariif Puntland buu saaxiib lahaa, shalay ayagaa iswat, laakiin maanta dastuurkaa lagu kala tegayaa. Adigu ku saameynaya, anuu isaameynaya. Galmudug baa lagu socodsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdikariin Guuleed iyo, ma garanaysaa, ragga beelaha ka soo jeeda Hawiye yaa lagu socodsiiyey Galmudug hal iyo bar ayadoo ina dastuurka loo jibiyo oo loo aqoonsado. Dhacday Madaxweyne Farmaajo ka dhisay maanta. Aqligan marka inaad fahantaan rabaa.
Aqligan ina intaad fahantid uu kaa dhaadhaco, uu ku galo. Beesha Hawiye 14 bay, 14 aqalka saray soo qaata. 14-kaa waxaa loogu darayaa 61 ay horey u haysataa loogu darayaa. 61 ay horey u haysatay yaa loogu darayaa. Halkaa markay marayso, caasimaddii Muqdishoeed aan taagannahay oo Somaliland oo dawlad ah oo calankeeda uu babbanayo oo adduunka aqoonsi ka raadsanayso, yaa dastuurka Soomaaliya lagu qoray waa maamul goboleed, hana la siiyo beelaha bartaa degane Dir, kuwa Somaliland degane dhowrka milyana iyo kuwooda Direed ee deggan koonfurta, intii laysku dhufto ha la siiyo 11. Maamul goboleedka weyn eed aragteen ilaa Red Sea, ilaa Indian Ocean, ilaa xuduudda Etoobiya, ilaa Gaalkacyo daadsan, dhegaysta, dadkiisa ilaa iyo Jubbaland, laba maamul goboleed oo Jubbaland iyo ma garanaysaaye ah, ha laysugu dhufto, ha la siiyaa la yidhi 17 xildhibaan. Xaggaa markay taagan tahay, yaa caasimaddii yareed ee Muqdisho ahayd ee burburtay ee gurigayga xoogga lagu haysto, gurigaaga xoog baa lagu haystaa. Nin 1991 yimid yaa gurigaaga xoog ku haysto, qori buu kula hor taagan yahay, warqaddaadii subarloogada adoo haystay buu ku leeyahay carimow. Subarloogadii oo caddaynaysa gurigan inaad leedahay ood filladan adigu dhisatay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifa qori watay qaateen, car imow bay ku leeyihiin. Waana hal caasimada weeye, hal caasimade oo caasimaddii Soomaaliya ahayd weeye. Yaa waxaa weeye dhaqaalo walba lagu bixi, wax walba lagu bixi, sadbursigii yaa waxaa loo keenay 13, 13 aqalka saraha miiska loo soo saaray. Sheekh Shariif waa happy, idaacaddii yimid, waan faraxsanahay, waan faraxsanahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa idaacaddii, waan faraxsanahay, waa soo dhowaanaynaa, waan faraxsanahay, waa soo dhowaynaynaa buu ku leeyahay. Maxay la faraxsan yihiin? Xaq islaameed inay qaataan. Maxay la faraxsan yihiin? Inay ka sadbursadaan ama ay ka sadbadsadaan Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland iyo meelaan oga inay ka sadbursadaan. Dhegayso, ay ka sadbursadaan. Somaliland oo dowladda 11 bay aqalka sare ka heshay. Puntland oo shuruudihii dowladnimo iyo maamul goboleed buuxisana 11 bay heshay. Caasimad lagu muransan yahay, caasimad laysku dagaalayo oo la leeyahay gurigan anaa le iyo anaa leh. Bal dhagaysta, ta waa inay Soomaaliya kala tegaysaan u maleen. Guryihii Muqdishoa laysku haystaa oo gurigaygii baad xoog ku haysataa, Xasanow. War heblaayo, gurigaygii baad xoog ku haysataa oo dadkii iska lahaa yay meel walba taagan yihiin. Caasimaddii la wada deganaaba dad ka saartay. Xasan Sheekh Maxamuud, aqliyad ku fikiraysaa mise dowladdeed rabta inay si intay sii dhisnaato oo dowlad sii noqoto inay dad ku heshiin lagu heshiin maayo? Tan waa waxaa weeye xaqiiqdaa laga hadlay ama miiskaa la waday maano. Baasha waa la gorfeen oo dib baa loogu noqon ama baashan waxaa weeye nin walba goofkan goofkaaga weeye, goofkaaga iska dhisee noqonayso. Somaliland oo dowlada iyo Puntland oo dowlada yaa aqalka sare waxay ka heleen 11 iyo 11. Waa hal magaalo, hal magaalo oo Soomaaliya caasimadeedii ah oo la iska xigsanayo oo anoo Duqbilowa muwaadin Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliyeed ku dhaaranaya lileeyahay ma imaan kartid baa la siiyey 13 aqalka saraha. La yskuma haysto, la yskuma diidano inay Muqdisho hayso maqaamkeeda, inay Muqdisho xaqeeda hesho layskuma diidano, laakiin reer baa isla haysiiyo uma wallaahi ku dhaaranayo. 13-kaas beesha shanaad yay wax uga ogol yihiin. Beesha shanaad markaan ku leeyahay waa cadcadkii Xamar iska lahaa weeye, cadcadkii Banaadiriga ahaa, cadcadkii Xamar Weyne deganaa. Wallaahi baysan hal xabba ka badan ka dulqaadaynin 13-kaas. Hal xabba ka badan wallaahi baysan ka dulqaadaynin nimanka Muqdisho tiknikada saaran ee ku dhaaranayo ee uma wallaahi ku dhaaranaya ee madaxdii dalka inay dalka ka saaraan habeen iyo maalin ku dhaaranaya ee maleeshiyaadka nagaa kan leh. Cadcadkii Xamar deganaa aan weligii qoriga qaadin, hadday isgartaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo ragga maanta baashan ma garanaysaa ee u fooriyayo, hal xildhibaan ka badan kuma tuurayaan. Somalilandna 11 bay heshay, caasimaddii Muqdisho ahayd na waxay heshay 13 aqalka saraa.
War aqligaasi aqli dadku u cuntamo ma aha. Aqligaa aqli rag ay ku xisaabtami karaanna ma aha. Aqligaa aqli ay rag intay isku hor yimaadaan ay ku gartamayaan, ku tartamayaan maaha. Raggu intii wax loo qaybiyo oo si cadaalada loogu qaybiyay tartamayaan. Hargeysa iyo Muqdisho waa labada caasimadooda dalka soo meel fog bay idinkama raadinayo. Hargeysa iyo Muqdisho, Hargeysa iyo Muqdisho waa labadii caasimadood ee dalka Soomaaliya weeye. Tanna 2.5 milyan baa ku nool, tanna milyan iyo bar baa ku nool. Anigu u doodi maayo Daarood, uma doodayo aniga. Ma caasimad kalaad leedahay? Ma caasimada kalaan leenahay? War waxaa Soomaaliya waa sii kala socotaa, isuma soo socoto. Soomaaliya way sii kala socotaa moogiye, isuma soo socoto. Raggu markay xaqooda raadsanayaanna ceeb maa, cayna maaha. Dhegaysta, Somaliland oo Hargeysa caasimaddii labaad ee ku taallo yaa ilaa Berbero, ilaa iyo magaranaysaa ee gobolka magaranaysaa ee Togdheer oy Burco ku taallo, ilaa iyo Ceergaawo, ilaa iyo inta u dhexaysiya Sheekh, ilaa iyo Wajaale oo ganacsiga ugu weyn Soomaaliya ku yaallo, iyo ilaa iyo magaranaysaa Gabiiley, ilaa iyo Boorame. War kaale, aqligeed adigu dadku ka dhaadhicinaysaa hebelow? Say waxaan dadkan isugu soo dhowaanayaan hebelow? Haddaad adigu dhabarka saaran rabtid wax walbato, inteen magaalaan ka hadla anigu? War ma Gabiiley, Boorame, Berbera, Burco, Hargeyso caasimaddii labaad ee dalka Soomaaliya ahayd yaa Muqdisho ka qiimo badan tahay baad aniga iga dhaadhicinaysaa? Mise dadka Boorame deggan iyo Hargeysa deggan iyo Burco iyo magaranaysaye deggan, Allah mustacaan, deggan deegaanadaa deggan ee dhowrka milyan gaarayo la isku daray baa hal magaalo ay ka qiimo badnaan? War caqliga caqliyadan yar shaqayn mayso. Reer waqooyi siisana bahasha taagan markaa taas wey. Xaq ma aha, waa xaq darro. Xaq ma aha, waa xaq darro. Somaliland go'day oo doodda kuma jirto, laakiin tusaale u soo qaatay. Somaliland diidday oo diidday reer koonfur inay wax la qaybsato, xaqdarradaasay ku aragtay. Wallaahi been maa. Xaqdarrada nooca intay ku aragtay bay tiri diidnay oo diidnay, bannaankaasay ka martay. Waxbana idinla qaybsan mayno, idinku darsan mayno, dowlad madax bannaan bay noqotay. Puntlandoo maanta ugu weyneed Soomaaliya maantana tii bay aragtaa. Ma dadka deggan Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Laasacaanood iyo Buuhoodle iyo Garowa deggan yay hal magaalo oo laysku haysto, guryaheedii laysku haysto, guryaheedii laysku haysto oo qori laisla hortaagayoo uma wallaahi unukaale leedahay, yaa reer dhanna 11 buu ka qaataa dalka Soomaaliya? Hal magaalo oo xoog laysku haystana waxay qaadataa saddex. Aniga maaha, ani dadkaan u hadlayaa. Marka ta jirta waa taas wey. Xaqiiqda jirto iyo dhawaaqa yeeraya kaa wey. Ilaahay dalkanaga nabad ha nooga dhigo. Ilaahay dalkanaga ummaddiisa siyaasiyiinta intuu isu keenay, walaalo kaale, adiga aniga mar rabe qaado, aniga anaa kuu daystay, ku soco la yidhahda, taasaa la rabaa. Marka waxaan siyaasaddan socoto waan idin biriij garaynayay si saxana, wax walba aniga idinku sheegay. Waxba idiima qaran. Wax aan idiin qariyey oon idiin dhadhoobay haba yaraatee ma jirto. Sida ay wax yihiin yaan idin kor istaajiyey. Waxba meelaha in qof la cacaayo, la dhadhawaaqo wax ma tarayso. Muqdisho waa capital city of Somalia. Intaa in ka badan bay xaq u leedahay, laakiin waa in guryaha xaaraanta lagu haysta laga saaraa, kuwa xaaraanta ku haysta maxkamad la keenaa, ummaddu heshiisaa, siday caasimaddu ahaan jirtay ay ku soo noqotaa, laga heshiiya. Kadib 10na ha qaadata dee rabto. Guriga yaa degan? Duqbilow. Guriga yaa degan? Aadan. Guriga yaa degan? Faarax. Guriga yaa degan? Hebel. Waa caasimaddii. Kii waqooyi ka yimid iyo kii Boroma ka yimid iyo kii Gaarse ka yimid iyo kii Kismaayo ka yimid iyo kii Garow ka ay wada degan yihiin. Kadib markaa mushakal Soomaalinimo wax lagu qaato. Laakiin reer intuu islehaysiiyo 13 gacanta ku dhigo, kuraas baa loo tartami la yidhaahdo, madaxweynimaa loo carar la yidhaahdo, war baashu taasee taa dhawaaqa yeeraya kaas wey. Adigu ma fahmi karto, adigu waad jibbaysan tahay. Siyaasaddanna buugi qalin iyo maskaxdaada inaad dejisid ood waxoogo ka shaqaysiisid bay u baahan tahay. Bara marka Somaliland go'day, Puntlandna maanta way firda, baarlamaankeeda dood buu ku jiraa. Haddeena dib looga noqonin 13-ka oon Muqdisho si fiican loo gorfeen, Soomaaliya waxay ku soo haraysaa waxba yahay. Somalilandna go'day, Etoobiya berladay iyo Jabuuti. Puntlandna dowladdana go'day, Indian Ocean iyo Red Sea bay xuduud la leedahay.
Itoobiyana xuduud bay leedahay. Saasaa lagu kala tegayaa, la kala dhaqaaq. Marka halkaas soo hartana sandanaday noqonaysaa, magaraysa, qol walba meesheeda ay xejisato, rool walba meeshiisa xejisato. Xaaladda jirto iyo siyaasadda jirto taas weeye. Puntland meeshay ka dhawaaqayso waxaa weeye oy magaranaysaay siyaasadda maanta ay la karkaraysa waxay tahay in hooyadii federaalka Soomaaliya ee Puntland ahayd ay aqalka sare ka hesho 11 aqalka sare keli inay hesho, hal caasimadoo la isku haystana ay 13 aqalka sare hesho. Bal adiga maskaxdaa geli, adigu maskaxdaa geli oo maskaxdaa ka shaqaysi oo bal adigu ha kaa dhacdhacda Soomaaliya. Aad baa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.